Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Israel waxa ay sheegtay inay ka takhalusay hogaamiyo muhiim u ahaa dhaqdhaqaaqa Xamaas. Haddaba waa kee hogaamiyahaasi ay Israel ay khaarijisay? Maxay Xamaas ilaa iyo hadda ay la aamusan tahay oo ay xeerinaysaa, maadaama ay Israel sida ay doonto ay ugu xadgudbayso heshiiskii xabajoojinta ee Sharmasheekh lagu saxiixay? Ciidamada Israel waxa ay sheegeen inay ka takhaluseen sarkaal sare oo muhiim u ahaa dhaqdhaqaaqa Xamaas oo ay in muddo ah ay baadigoobayeen. Sarkaalkan ayaa waxaa la tilmaamay inuu maalmihii ugu dambeysay, sida ay warbaahinta Israel ay ku waramayso, inuu ka shaqaynayay dib u habeynta iyo sidoo kale dagaalgelinta dhaqdhaqaaqa Xamaas ee ka dagaalanta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey arrimahaasi laga qoray ayaan daawadayaal isla eegi doonaa, balse intaan warbixinta aanan u gudagelin, maxay kula tahay oo ay Xamaas ilaa hadda ay ugu aamusan tahay in hogaamiyaasheedii la dilo, dagaalyahanadeedii la ugaarsado, magaalada Gaza la duqeeyo, intaasiba ay uga aamusan tahay, Israa'iilna sida ay doonto ay heshiiska xabajoojinta ay ugu xadgudbayso? Adiga ahaan aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose ee faalada, maxay Xamaas ilaa hadda ay xeerinaysaa? Faaladaada ama commentigaada ayaad aragtidaasa nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag. Idaacadda ciidanka Israel ayaa waxa ay soo xiganaysaa mas-uul dhinaca ammaanka Israa'iila oo isagu sheegaya in ciidamada Israa'il ay bartilmaameysadeen sarkaal sare oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa muqaawamada islaamiga ee Xamaasa. Kanaalka 12aad ee Israa'il ayaa soo xiganaya mas-uul Israa'iila oo isagu sheegaya in hogaamiyaha la beegsaday, howlgalkaasna lagu qaarijiye, lagu magacaabo Raa'id Sacad. Waxa uu ahaa ku-xigeenka taliyaha garabka military ee dhaqdhaqaaqa Xamaasa. Ciidamada Israa'il waxa ay shaacay ka qaadeen in ninkan la beegsaday uu isku dayayay maalmihii ugu dambeysay dib u soo yegleelidii aasaasidda kooxdani Xamaas, isku keenistoodii iyo sidoo kale in wadiiqooyin dagaala la diyaariyo oo ku saabsan in la mideeyo sufuufta amaba safafka kooxda Xamaas si tallaabo military looga qaado ciidamada Israa'iil. Idaacadda waxa ay shaacay ka qaaday in ciidamada ay ka takhaluseen Raa'id Sacad oo muddooyinkii ugu dambeysay ay ku raajoogeen. Sidoo kale waxaa labada toddobaad ee lasoo dhaafay jirta, ayaa la yidhi, laba fursadood oo ay ku doonayeen, ayaa la yidhi, in ay Raa'id Sacad ay ku bartilmaameysadaan diyaaradaha dagaalka Israa'iil, balse labada fursadoodba dib ayaa loo dhigay, ayaa la yidhi, oo waxa ay ka laabteen ciidamada in la bartilmaameysado. Idaacadda ciidamada Israa'iil waxa ay shaacay ka qaaday in Raa'id Sacad uu ka badbaaday dhowr iskuday khaarijina intii dagaalka magaalada Gaza muddadii labadii sano ee lasoo dhaafay uu ka soconayay. Sidoo kale lama oga, ayaa la yidhi, macluumaadka ku saabsan haddii howlgalka hadda ay ciidamada Israa'iil ay sheeganayaan in lagu guulaystay iyo in kale. Waqti hore wakaalada wararka Anadolu ayaa soo xigtay saraakiil caafimaad oo sheegaya in tiro dad Falastiiniyiina ay ku dhaawacmeen duqeyn ay ciidamada Israa'iil la bartilmaameysadeen gaari marayay magaalada galbeed ee Gaza. Waxaana la tilmaamayaa in taas ay u aragto Xamaas iyo sidoo kale wadamadii iyagu wax ka saxiixay heshiiskii xabajoojinta xadgudub ay Israa'iil ay ku sameynayso xabajoojintii magaalada Gaza laga gaaray. Haddaba daawadayaal, sidaan hore idinkuugu sheegay, maxay kula tahay oo Israa'iil ay ka damacsan tahay magaaladaasi Gaza iyo sidoo kale xabajoojinta jiida Gaza? Maxayse tahay waxa ay ilaa iyo hadda ay xeerinayso kooxda Xamaasa oo ay ugu aamusan tahay in dagaalyahanadeedii, saraakiishoodii sarsare, sidoo kale dadkeedii magaalada Gaza ay Israa'iil sida ay doonto ay ugu duqeyso, wax tallaabaana kooxdan Xamaas aysan qaadin? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada inagula wadaagi doontaa. Waa hagaag. Kooxdii maleeshiyaadka calooshoodu shaqaystayaasha ahaa ee ka dagaalamayay magaalada Gaza waxay hadda ay bilaabeen in ay warbaahinta Carabta iyo sidoo kale kuwa reer galbeedka ay la hadlaan. Warbaahintii ugu dambeysay ay la hadleen waxaa qayb ka, ayaa layidhi, Wall Street Journal. Hogaamiye ka mid ah kuwa calooshoodu shaqaystayaasha ah ee ka dagaalama magaalada Gaza ayaa waxa uu tilmaamay ama isku magacaabay inay yihiin kooxda bedeli doonta Xamaas kalena la wareegi doonta awoodda magaaladaasi Gaza. Mid ka mid a saraakiishaasi amaba hogaamiyaashaasi maleeshiyada calooshoodu shaqaystayaasha ayaa Wall Street Journal waxa uu shaaca uga qaaday in hadda ay haystaan dagaalyahano ku filan oo awood u leh in ay Xamaas ay kala wareegaan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Kooxdan ayaa waxa ay ka bilaabeen deegaanada Rafax iyo Khan Yunis, meelaha ciidamada Israa'iil ay weli ay ku sugan yihiin, inay dhaqdhaqaaqi ay ka sameeyaan, iyaga oo sheegaya inay doonayaan.
In ay mar un ay isgacan saaraan iyagii sidoo kale dagaalyahanada kooxda Xamaas ee ka dagaalanta magaalada Gaza. Balse kooxdan waqtigii loo qabtay inay isku soo dhiibaan ee muddada 10-ka maalmood ee toddobaadkii lasoo dhaafay ku ekeed ayaa ka dhammaaday. Hadda waa iyagii iyo Xamaasa iyo waxa ay kala helaan. Maxay kula tahay, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Waagaag daawadayaal, haddii hadda aad nagu soo biirtay, fadlan waxaad subscribe aad saartaa bartayda YouTube oo aad ka daawato mar weliba warbixinada iyo sidoo kale falanqeymaha aanu ku sameynayno arrimaha caalamka iyo dunida intoodii kale. Waagaag, Suudaan ayaynu fiirin doonaa. Xaaladda dalka Suudaan waa ay sii adkaatay. Kooxdii Dacmi Sariic ee iyagoo RSF maleeshiyaadkaasi waxa ay bilaabeen in sida ay doonaan ee dalkaasi Suudaan ay ka yeeshaan. Maanta waxaa lagu soo waramayaa in dad rayida ay duqeymo culculusa ay la dhaceen. Wararka ka imaanaya dalkaasi Suudaan ayaa sheegaya in 12 qof ugu yaraan ay ku geeriyootay, kuwo kalena dhaawac uu ka soo gaaray duqeyn ay ciidamada Dacmi Sariic ka geysteen magaalo dhacda dhinaca bari ee gobolka Waqooyiga Kordofaan ee bartamaha waddankaasi Suudaan. Iyadoo ay jirto ayaa la leeyahay maxkamadda dembiyada caalamiga inay soo saari doonto tallaabo laga qaadi doono hogaamiyaasha kooxdani hogaaminaya. Laba sarkaal oo military oo la hadashay kanalka Aljaziira waxa ay sheegeen in diyuurad noocan duuliyaha lahayn oo maleeshiyaadkani ay leeyihiin inay duqeysay saaxadda meel u dhow xarunta booliska ee xaafadda Dayba ee Koonfur bari ee magaalada Al Abyad. Laba sarkaal oo military oo la hadashay kanalka Aljaziira waxa ay sheegeen in diyuurad noocan duuliyaha lahayn oo maleeshiyaadkani ay leeyihiin inay duqeysay saaxadda meel u dhow xarunta booliska ee xaafadda Dayba ee Koonfur bari ee magaalada Al Abyad. Saraakiishan waxay shaacay ka qaadeen in saddex ruux ay geeriyootay, sagaal kalena ay ku dhaawacmeen weerarkaas oo lagu tilmaamay kii ugu xumaa tan iyo bilihii lasoo dhaafay oo kooxdani Dacmi Sariic ay ka geysato magaalooyinka dhinaca waqooyiga dhaca ee dalkaasi Suudaan. Wakhtigaasi ay jirto waxaa la tilmaamayaa in ciidamada qaranka ee dalkaasi Suudaan ay isku dayayaan sidii ay u xakameyn lahaayeen kooxdan RSF oo iyagu taageero ballaaran ka soo helaya. Wakhtigaasi ay jirto waxaa la tilmaamayaa in ciidamada qaranka ee dalkaasi Suudaan ay isku dayayaan sidii ay u xakameyn lahaayeen kooxdan RSF oo iyagu taageero ballaaran ka soo helaya dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba daawadayaal, maxay kula tahay kooxdan? Sidee ayaa looga xakameyn karaa in ay shacabka sida ay doonaan ay u baabi'iyaan? Qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad aragtideeda noogu dhaafi doontaa. Waagaag, muuqaalo kale oo soo socda iyo warbixino caalami ah daawadayaal intaan idinkala wadaagi doono halkaas ayaan waxaan kusoo gabagabeynayaa warbixinadii maanta aanu falanqeynay kuwooda ugu waaweynaa ee warbaahinta ay hadalhayeen. Tani kulanti dambe, nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.